Iyadoo ay maanta tahay maalintii labaad ee lagu jiro ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaa maanta maalintiisi ay ahayd xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoona ay taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ku tartamaya ay halkaasi ay kusoo bandhigeen cududooda taageero. Waxaana musharaxiintani ay taageerayaashooda ay kusoo bandhigeen goobta loo asteeyey oo ah goobta khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaana saaka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama ka qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, wasiiro hore, salaadiin, haween, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay una mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee musharaxiintu ay wataan ee usoo baxay xisbulxaakimka Kulmiye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay tilmaameen.
Runtii maanta hadal ma badinayo. Maanta waan idiin mahadnaqayaa un maadaama ay cadceeddu kulushahay aada soo xilqaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiinna u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga Kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidaad ugu hiilisaan fartana ugu hiiliya.
Waxaan idin leenahay, kadafkadabu roorow Kulmiyow kaalay, kabaha soo gasho oo Kulmiyow kaalay, kob waliba joogoo Kulmiyow kaalay.
Taageerayaasha isku keenay quruxda inta leeg aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay, waxaad tihiin xisbigii qaranka, xisbigii dowladnimadaad tihiin.
Guul baad muujiseen, alxamdulilaah, aad baad u mahadsan tihiin. Maalin bay idiin hadhay, maalintii guusha idiin hadhay.
Eed xildhibaanadii una u gelbinayseen maalinta codayntana waa inaad bartaa ku ogaataan xildhibaanada sharafta leh.
Runtii waxay ka muuqataa fagaarayaashaan taagannahay dadka qiimaha badan lee noo muuqda. Waxaan idiin rajaynayaa inaydun u codayn doontaan, inay soo saari doontaan guusha xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu ku xisaabtamayaa inuu codadka ugu faraha badan ka helo guud ahaan gobollada Somaliland.
Dhankooga waxayaguna hadalka iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Xisbiga Kulmiya maanta waxau ka tegey ma jirto. Mas-uuliyaddii siyaasaad kula wareegteen. Labada xisbi qaran ee kale mas-uul baad ka tihiin, ummaddoo dhan baad mas-uul ka tihiin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu hadda waad arkaysaan dee siday baashu u taalle, wax badanoo sii tilmaamaa ma yaalla halkan.
Waynu quusanay cid kastoo inala tartamaysay maanta waa u quusgoyseen. Waxaan idin leeyahay, taageerayaasha xildhibaanada xusbiga Kulmiye, guulaysta baan leeyahay.
Ugu dambeyn waxayagoo hadalka iska daba qaatay labada wasiir ee munaasabadani kala qayb galay xisbiga Kulmiye, waa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana ay sheegeen.
Waa mahadnaq aan u mahadnaqayno xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawiradoodii iyo boodharhkoodii iyo calaamadihii loogu codayn lahaaba halkan ku soo bandhigay, iyo awooddii iyo taageeradii xuduuddii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka. Marka mahadnaq badan baan inii jeedinaynaa. Maalinta 31-ka Mey ee ah maalinta codka lagu hubsanayo, nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ee ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceedda taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Murashaxiintana waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idinku moog tahay, awguriya idin leeyahay in dadkiinni aw sidaa idiin daba joogsado. Aad iyo aad baan awguriya idin leeyahay. Waxaana filayaa oo rajaynaya, Ilaahay ka baryaa, maalinta foodku au dhacayo ee bishu ay 31-ka tahay, sidaa cadceedda aad ugu adkaysanaysiin si ka sii daran ugu adkaysta.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel, Borama.